Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug ayay ka dhacday munaasabadan kooban oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Mudane Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow. Madasha xil wareejintan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xuseen Xirsi Faarax, hanti dhowraha guud ee Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed iyo howlwadeennada TV-ga Galmudug. Ugu horeyn, hanti dhowraha Galmudug Xaashi Cusmaan Maxamed oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul ayaa hadal jeedin goobta ka jeediyey.
Mudane wasiir, maanta waxaa noo dhacaysaa xil wareejintii, maadaama wasiirkeennii hore uu tegayo, wasiirkeenna cusubna uu imaanayo. Waxaan rajaynaynaa, wasiirku hore wuxuu u sheegay meel cidlaa inuu ka bilaabay, farxad gaar ay tahay inuu wax wareejiyo oo maanta uu xilkii xil wareejin, waayo meelaan waxba alin waxba lagama wareejiyo, inuu wax wareejina aaday farxad u tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xuseen Xirsi Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasiirka cusub uu u rajeynayo dadaal iyo shaqo wanaagsan, islamarkaana uu u mahad celinayo wasiirkiisii hore.
Aniga wasaaraddan aan ku soo biirayey runtii meel lagu farxi kara ma ahayn, laakiin maanta meel qurux badan oo aada u qurux badan oo aan laga tegi karin ay joogtaa. Inaan madaxweynaha mahadcelin u soo diro ama u mahad celiyo waxay ugu qaadatay 20 cisho aan ka fekerayay tu walba oo aan lahaa meeshaas miyaad ii quurta alla ogo. Ma fahmaysaa inaan Xamar inta laba jeer isugu nimid uu igu qanciyey kadiba waa mahadsan yahay madaxweynuhu ere, laakiin maanta raalli kama noqdeen in la yidhaahdo ka tag meesha sidaas ahayd. Marka Abshirna waxaan rajaynayaa aada u mahadsan yahay, waa soo wada shaqeyna wasiirkayagii dhawow. Wasiirkayagii horena waxaan insha Allahu rajaynaynaa, wasiirkaama aanan harin, waa kula joognaa.
Dhinaca kale, wasiirka xilka wareejiyey Abshir Cabdi Shiiqow ayaa ka warbixiyey howlihii wasaaradda ka qabsoomay intii uu joogay. Waxaa sidoo kale wasiirka cusub uu la wadaagay in shaqo badani ay hor taallo.
Calina qofka ugu horreeya ugu hambaleeyaan ahaa xilkiisa. Nin saaxiibana aan nahay, qaraabana aan nahay, waktina aan soo wada joognay, meelaha qaarna wada shaqayn naga dhexaysay ayuu ahaa. Maantana inuu positionka aniga aan joogay kusoo wareego ka shaqeeyo waa ku faraxsana, sababtoo ah marka qof macno leh uu kaa bedelo boos aad ku shaqaynaysa, waxa adiga laftaada waxaad dareemaysaa inaad macno leedahay. Galmudug iyo guud ahaan deegaankaaga kusoo dhowow.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo xilka si toosa ula wareegay ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore shaqooyinkii uu ka soo qabtay wasaaradda, isagoo xusay in halkii ay maraysay uu howsha kasii wadi doono.
Allahu saan horeba u sheegay, wixii dardaaran iyo shaqo iyo howlihii way noo dambayn doonaan. Keliya waxaan rabaa inaan tiimkana uga mahad celiyo soo dhoweyntooda iyo marxabeyntooda. Dardaarankii dee wasiirkana inay qaataan aan ka rajaynayaayo say ula shaqeeyeen si ka wanaagsan inay ila shaqeeyaan. Aniguna dardaarankii wasiirka wax badanna hiddaanba u leeyahay saan rajaynaya, inta iga dhimanna waa isku dhibi doonaayo nin oo maaragtay inay furanaa noqon doonaa oo maaragtay dabci uma lihi inaan qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn inaan la hadlaan jeclahay. Sideedaba dabcigeyga saasa. Abshirna waa igu yaqaanaa nin furan inaan ahay, sow sheegaba. Odaga meesha oo wasiir ku-xigeenka Xuseenna insha Allah waa wada shaqaynaynaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.